Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka ayaa cambaareeyay go'aanka Iiraan ee soo saarista macdanta uranium-ka, taasoo ay sheegeen inay tahay mid jebinaysa heshiiska ay Iiraan la gashay quwadaha caalamka sanadkii 2015. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ayaa horaantii toddobaadkan sheegtay inay Iiraan raacday qorshaheedii ahaa inay samaysato birka uranium-ka kadib markii Tehraan ay uga hanjabtay wadamada reer galbeedka, iyadoo ujeedadeedu tahay soo saaridda walxaha aasaasiga u noqon kara hubka nukliyeerka. Waxaa jira rajo laga qabo in heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii u dhexeeyay Iiraan iyo quwadaha adduunka in dib loogu soo noolayn karo wadahadallo cusub oo hoos yimaada maamulka madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden, kadib markii madaxweynihii isaga ka horreeyay Donald Trump uu ka baxay heshiiskii 2018. Saddexda nin ee reer Yurub oo ah saxiixayaasha heshiiskan oo si rasmi ah loogu yaqaano Qorshaha Wadajirka ee Waxqabadka ayaa ku sheegay bayaan wadajir ah Jimcihii in tallaabada Iiraan soo saarista birta uranium ay tahay xadgudub u ah heshiiska oo khatar gelin kara fursadaha in si buuxda loo xaqiijiyo heshiiskan oo looga gol leeyahay in lagu yareeyo cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran Iiraan iyadoo lagu bedelayo xaddidaadda barnaamijka nukliyeerka. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka ayaa sheegtay in Arbacadii Iiraan ay bilowday soo saarista birta uranium, taasoo jebinaysa xadka lagu sheegay heshiiskii 2015. Waxaana mar kale ku celinaynaa in Iiraan aysan haysan qiil shacab lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan howlahan, kuwaas oo ah tallaabo muhiim u ah horumarinta hubka nukliyeerka, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen saddexda dal ee Yurub. Waxaana sheegtay in heshiiska nukliyeerka Iiraan ay ka go'an tahay inaysan ku lug yeelanayn soo saarista amba helitaanka birta uranium muddo 15 sano ah. Najiib Ismaaciil Nuur, Telefishinka Caalamiga ee Gobanimo.